Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 8-da bisha Juulaay sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey inay dukun daakun ka dhigeen oo ay weerareen 85 xarumood oo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait, iyagoo kaga jawaabaya duqaymihii lagu soo qaaday dalkooda. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Iiraan waxay ku eedaysay Maraykanka inuu qaadi doono cawaaqibka ka dhasha jebinta rasaas joojinta. Maraykanka oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey goobaha Iiraan ee uu duqeeyey. Qaraxyo hor leh oo goordhoweed laga maqlay gudaha Iiraan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo taageeray weerarada Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, kuna tilmaamay lagama maarmaan. Laakiin gudaha Maraykanka mucaaradad iyo cambaarayn ayaa ka soo baxaysa, taas oo ku wajahan duqaymahan cusub ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa kaga qayb galay munaasabadaha baroordiiqda loo samaynayo hogaamiyihii sare ee Iiraan magaalada Najaf ee u barakaysan Shiicada ee Ciraaqa. Netanyahu oo Turkiga ku tilmaamay in uu yahay xagjir oo aysan ahayn in Maraykanku ka iibiyo diyaaradaha F-35. Ruushka oo weeraro culus oo xagga cirkaha ku qaaday saaka waa berigii magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo magaalooyin kale. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe oo saaka iska soo dabadhacahaya, laakiin waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaraxyo xooggan waxay gilgileen magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi, kadib weeraro ballaaran oo Ruushka uu qaaday. Duqaymahan oo Ruushku adeegsaday sawaariikhda balastiga ah iyo diyaarado daroon ah ayaa sababay khasaare kala duwan, inkastoo weli si rasmi ah aan loo soo saarin tirakoobka khasaaraha ka dhashay weeraradan. Haddana waxaa soo baxaya warar horedhac ah oo ku aadan waxyeelada ay sababeen. Magaalada Odessa ee dekadda leh waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 10 qof ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale caasimadda Kiyef ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyey in waxyeella ay soo gaartay. Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa sheegay in gantaal uu ku dhacay baqaaro ku yaal mid ka mid ah xaafadaha magaalada, halka dab uu ka kacay dhismo aan la deganayn oo ku yaal xaafad kale. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay ku nagaadaan goobaha gabaadka. Dhinaca kale, magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine ayaa sidoo kale la kulantay weeraro gantaalla ah, kuwaasi oo waxyeello u geystay in ka badan 20 guri, halka laba qof dhaawacyo ay soo gaareen. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ka qayb galayo shir ay ku leeyihiin Turkiga hogaamiyaasha NATO, halkaasi oo uu ku dalbaday in la xoojiyo difaaca cirka ee dalkiisa. Waxaa kaloo la filayaa inuu kulan gaar ah la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si looga wada hadlo kordhinta sahayda gantaalada Patriot iyo dadaalada lagu soo afjarayo dagaalkan socday in ka badan 4 sano. Geesta kale, ciidamada Ukraine ayaa daboolka ka qaaday inay xoojiyeen howlgallada lagu go'doominayo jasiiradda Kirimeya oo Ruushka Ukraine uu ka qabsaday 2014-kii.
Iyagoo sheegay in dayuuradaha aan duuriyaha lahayn ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay beegsadeen 12 markab oo shidaalka ah oo Ruushka uu leeyahay, kuwaasi oo ku sii jeeday Karimeya. Sida wararku tilmaamayaan, weeraradan ayaa caqabad ku noqday sahayda shidaalka iyo rasaasta ee ciidamada Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa dhankiisa waxa uu ku eedeeyey wadamada Yurub inay Ukraine ku riixayaan sii wadista dagaalka, waxaana ku nuuxnuuxsaday in rumaysanaanta reer galbeedka ee ah inay si istaraatiiji ah uga adkaan karaan Ruushka ay tahay qaladkii ugu weynaa ee ay isku darsadaan. Waxaana intaasi uu ku daray in walaac weyn ay ka muujinayaan hubaynta sii kordhaysa ee Yurub ee ay siinayso Ukraine, islamarkaasna wuxuu xaqiijiyey in Moscow weli diyaar ay u tahay wadaxaajood ay la yeelato Maraykanka, inkastoo weli xiisaddu ay taagan tahay. Waa hagaag, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo haatan ku sugan magaalada Ankara oo kaga qayb gelayo shirmadaxeedka NATO in albaabada uu furay in Turkigu uu helo diyuuradaha dagaalka ee F-35. Arrintan isla saacada gudahood Israa'iil ayaa si adag uga falcelisay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamaya in arrintan ay halis gelin karto, waa si hadalka u dhigay, amniga gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul uga hor yimid qorshe kasta oo Maraykanka ugu ogolaanaya Turkiga inuu helo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, isagoo hoosta ka xariiqay in tillaabadaasi ay qalqalgelin karto, waa si hadalka u dhigaya, isu dheelitirka awoodda Bariga Dhexe. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa Netanyahu wuxuu ku andacooday in arrintan marar badan uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu ku dooday in xiriirka shakhsiyadeed ee u dhexeeya Trump iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uusan ka dhignayn in Turkigu yahay saaxiib lagu kalsoonaan karo. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey dowladda Turkiga inay leedahay siyaasad, waa sida hadalka uu yiriye, xagjirnimo ah, waxaana uu ka digay in haddii Ankara ay hesho diyaaradaha F-35 ay taasi horseedi karto falal gardarro ah oo gobolka ka dhaca. Hadalladiisa ayaa imaanaya xilli Trump uu sheegayo inuu dib u eegayo suurtagalnimada in Turkiga dib lagu soo celiyo barnaamijka iibka dayuuradaha F-35, kadib kulan shalay uu kula yeeshay magaalada Ankara madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump ayaa ku tilmaamay Turkiga xulafo muhiim ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in iibinta dayuuradahaasi ay tahay mid uu tixgelin doono. Dhinaciisa, Erdogan ayaa muujiye kalsooni ku qabo in Turkiga uu heli doono go'aan wanaagsan oo ku saabsan dalabkiisa dayuuradan F-35. Waxaa arrintaasi oo ku daray in Trump uu ballan qaaday inuu taageeri doono iskaashiga dhanka difaaca ee labada wadan. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Siiriga digninta ka bixiya gantaalada oo xilligan laga maqlayo wadamo ku yaala Khaliijka, sidoo kale Iiraan gudaheeda qaraxyo ayaa laga maqlay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan oo muuqata faraha inay kasii baxayso. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayiis ku xirna waajibi ah oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin weerarkan iyo weerar celiska Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsadeen, waxaynu ku hormaraynaa magaalada Najaf ee waddanka Ciraaq, halkaasi oo dad 2 milyan lagu qiyaasayo ay ka qayb qaadanayaan munaasabadaha baroordiiqda ee loo samaynayo hogaamiyihii sare ee Iiraan. Ciidamada abaabulka dadweynaha ee Ciraaq ee magacooda loo soo gaabiyo BMF, loona yaqaano Carabi ahaan Xashaad al Shacbi, oo ka kooban Kooxaha Shiicada ee Iiraan baritaarto ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 2,300,000 oo qof ay ka qayb qaateen saaka munaasabadaha aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan ee geeriyooday, Ayatullahi Cali Khamenei. PMF oo ah dallad ciidan oo dowladda Ciraaq ay sharciyeysay ayaa bayaan ay ku baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB waxa ay ku sheegeen in saaka tirada dadka ka qaybgalay aaska ay sii kordhayso, iyadoo dadweynuhu ka kala imaanayaan daafaha dalka Ciraaqa, kuwaasi oo kusii qulqulaya goobta. Meydka Khamenei ayaa loo qaaday magaalada Najaf ee Shiicada u barakaysan, taasi oo qayb ka ah munaasabadda aaska oo soconaysa dhowr maalmood kana kala dhacaysa wadamada Iiraan iyo Ciraaqa. Aaska ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay ama la qorsheeyey magaalooyinka Qom, Karbala iyo magaalada uu ka soo jeeda ee Mashhad, halkaasi oo la filayo in maalnimada beriya lagu aaso. Waa hagaag. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij war degdeg ah sakdii dhexe oo ku saabsanaa weerar Maraykanku uu ku qaaday jasiirado ku yaala waddanka Iiraan iyo sidoo kale magaalada dekeda leh ee Bandar Cabaas. Sidii la filayey, Iiraaniyiinta waxaa la islahaa waxay ka jawaabi doonaan arrinta markuu aasku dhammaado, laakiin waxba maysan sugin oo waxay weerareen wadamada Baxrayn iyo Kuwait saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay, iyadoo sidoo kalena la sheegayo diyaarad dagaal in Maraykanka laga soo riday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan iyo waxaa hadda socda haddii aynu qooraansanno, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku burburiyeen 85 xarumood oo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ay ku jiraan xarunta shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo saldhigga Cali Al Saliim ee dalka Kuwait. Ciidamada Iiraan waxay sheegeen in Maraykanku ay jibiyeen heshiiskiis afgaradka kadib markii weerar ay ku qaadeen saldhigyo xeebeedyo iyo goobo rayida oo ku yaal gobollada Hormozgan iyo Mahshahr. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale waxay ku nuuxnuuxsadeen in jawaabtooda weerarada Maraykanka ay ahayd mid hore dhaca, isla markaasna lagu fuliyey howlgallo wadajir ah oo ay sameeyeen ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen dayuurad nooca MQ-9 oo Maraykanku leeyahay, taasi oo ku jirtay hawada gobolka Bushehr ee koonfurta Iiraan. War kale oo arrimahan la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Kuwait u faafisay ee magaceeda loo soo gaabiyo KNA ayaa sheegtay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga shiday dalka oo idil, halka ciidamada Kuwait ay sheegeen in nidaamyada difaaca cirku ay ka howlgaleen ka hortagga weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahayn loo adeegsaday, kuwaasi oo sida hadalka loo yiri cadowga uu soo qaaday. Dhanka Baxrayn, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in la shiday seeriga digniinta bixiya, iyadoo ugu baaqday muwaadiniinta iyo dadka degan dalka inay isdejiyaan oo ay galaan goobta ugu dhow ee nabdoon. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqday shacabka in wararka ay kala socdaan keliya warbaahinta rasmiga, sida lagu sheegay qoraal wasaaraddu ay ku daabacday baraheeda bulshada. War kale oo colaadani ku aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu jibiyey heshiiskii isafgaradka, isagoo weerara ku qaaday koonfurta Iiraan, islamarkaasna ay sii socdaan, sida Qalibaaf uu yiri, weerarada sahayuuniyadda ay ka wado Lubnaan. Xagga Maraykanka, sarkaal Maraykan ah ayaa u sheegay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay in bartilmaameedyadii la weeraray ee gudaha Iiraan xalay ay ka mid ahaayeen nidaamyada difaaca cirka, xarumaha kormeerka xeebaha iyo gantaalada dhulka laga rido ee lidka dayuuradaha. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in liiska bartilmaameedyada ay sidoo kale ku jireen goobaha laga galo gantaalada cruiska ee lidka maraakiibta, goobaha laga duulayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha dekadaha ee gudaha Iiraan. War hadda soo dhacay.
Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in dhowr qarax laga maqlay magaalada Bushehr iyo deegaanada ku hareeraysan. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay inaanay jirin wax xaqiiq ah oo ku saabsan wararka sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen jasiiradda Kharaaj ee Iiraan ay leedahay. Dhanka falcelinta weeraradan haddii aynu jalleecno, xogayaha guud ee gaashabuurta NATO Mark Rutte ayaa difaacay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa, waa si hadalka u dhigaya, gebi ahaanba lagama maarmaan ah marka loo eego waxa uu ku sheegay jebinta xabad joojinta ee Iiraan. Isagoo goor dhoweyd dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Ankara ka hor shirmadaxeedka hogaamiyaasha NATO ay yeelanayaan maanta, Rutte waxa uu sheegay in jawaabta adag ee Washington ay ahayd mid xaaladdu qasab ka dhigtay. Marka aad haysato dooq aan ka ahayn inaad jawaab bixiso oo xabad joojinta la jebiyo, Iiraanna si cad u jebinaysa xabad joojinta, waxaan u arkaa inay muhiim u tahay Maraykanka inuu si adag uga falceliyo, ayuu yidhi Mark Rutte. Inkastoo madaxa NATO uu taageeray weerarkan, haddana gudaha Maraykanka cambaarayn ayaa ka soo yeeraysa. Qaar ka mid ah xubnihii hore ee taageerayaasha dhaqdhaqaaqa MAGA ee madaxweyne Trump aadka u taageerayey ayaa dhaleeceeyey weeraradan ugu dambeeya ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Marjorie Taylor Greene ayaa su'aal gelisay sababta Maraykanka u sii wado duqaymaha Iiraan, iyadoo sheegtay in horey loo sheegay in awooddii militari ee Iiraan la burburiyey. Dhankiisa, Joe Kent oo horey u soo ahaa madaxa xarunta qaranka ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada ayaa sheegay in heshiiskii safgaradka Iiraan uu si dhabah u burburay, isagoo xusay in xal militari uusan furo u ahayn xaaladda Marinka Hormuusa. War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, warbixinno dhowr ah oo Israa'iil iyo Maraykanka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth la filayo maanta inuu gaaro Israa'iil, halkaasi oo kula kulmi doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz. Telefishinka CNN iyo shabakadda wararka Axios ayaa warkan baahinaya. Wararka waxay kaloo intaasi ku darayaan in booqashadan looga gol leeyahay dejinta walaaca Israa'iil ay ka qabto wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee F-35 laga yaabo in Turkiga laga iibiyo. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu daabacay goor dhoweyd in xogayaha gaashaandhigga Maraykanka maanta uu tegaya Israa'iil, waxayna noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii xilka uu la wareegay. Wargeyska ayaa intaasi ku daraya in Hegseth uu la kulmi doono madaxda Israa'iil iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waa hagaag. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan u fasiranayaan in bacdamaa Netanyahu uu ka hor yimid diyaaradaha in laga iibiyo Turkiga, in markaa loo sheegi doono arrintan go'aankeeda. Haddaba ma waxaa lagu dhihi doonaa go'aankan madaxweynaha Maraykanka ayaa qaatay oo diyaaradahan waxaa laga iibinayaa Turkiga, mise fasax baa laga qaadanaya? Dad badan baa isweydiinaya, weliba dad Maraykana xitaa baraha bulshada kusoo qoraya arrintan. Waxay leeyihiin, maxaa keenay waddan kale in la weydiiyo ama lagala hadlo waxa aan samaynayno? Qaar ka mida dadka kasoo horjeeda booqashadan waxay leeyihiin, maxay tahay sababta looga amar qaadanaya Netanyahu oo diyaaradaha iibintooda? Waa su'aalo la isweydiinayo. Waa hagaag. Intaanan ka bixin barnaamijka, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay weynayaan dhaqaalihii faraha badnaa ee ay heli jireen, waa sida hadalka uu dhigay. Waxaana uu sheegayaa taas inay qayb ka noqonayso in Iiraan ay markaasi daciifayso, oo sida hadalka uu yiri. Dhinaca kale, Qatar ayaa waxay cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait. Waa warkan oo war hadda soo dhacay. Baxrayn waxay leedahay goor dhaweyto ciidamada cirka ayaa waxay ka hortageen weeraro xagga cirka ah oo lagu soo qaaday waddanka, sida uu sheegay Nabiir Al Axmaar oo la hadlayey warbaahinta boqortooyada Baxrayn. Arrimahan iyo wixii ku soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.